Inta wax duwow aad, inta saan aad, waa ka dhuumanaya. Marmaraa jirta inaad dhuuntaa jirta, bajaajka aa raaco, muuqaala aa soo duub. Maalinta ilmahaas 5 bilood ay ahayd, ilmo 5 bilood oo dhalasho bes sugaayeen, waa 4 bilood besa u dhineed inay dhashtaan bes ay sugaayeen ilmihii. Saasay maalinta iga soo dilmeen Cusmaan, guri ma ka soo bixinay. Ani qolka fadhiga, qolka jiifka ma galayno, qolka fadhigaan galaa, fadhigaan xunkaan noo yaalo oo safiixada ku hoos jirto. Beenii ma sheegaa, qolkaasaa ku jira. Shoob aa ahay, gabadha ila joogta bas iidaa daawadii wixii kulley ii doonaysa. Maalinta dambaa habaryartay wacay, xanuunka markuu iga sii batay. Noloshaas ka waran, noloshaas YouTube-kaas aa ujeedaan, nolol dhib badan loo soo maro waay, nolol rafaad badan loo soo maro waay. Waxbaa daah saarna. Kadib aniga Cusmaan sheekadeena waxay gaartay in lis furo. Wallaahi alcadiim, beenii ma sheega, sheekadeena waxay gaartay in lis furo, beenii ma sheega. Ilmihii markay iga soo dilmay aan saas u qarina, lacag isbitaalku tagaa male. Cusmaanna waa ka qarinooya. Cusmaan haddaa u sheegata, hadduu qaaliyo isbitaalkaas uu geenaya, fara lacagtin uu saa bixina. Markii dambe Cusmaan markaa u sheega, xuu waa kugu xira leedhahay, aa takhtar sii tagay, wixii ku jira liga sii oo liga soo haaqo weli. Marka noloshaas waxawaa, waxna way iga halaabeen, waxna way ii toosisay nolosha hore. Beenii ma sheegayo. Dadaa u maleynayo marka ani inaa beenley ahay. Beenley ma ihi, beenley ani waxaa lii dhahay ma soo hadlaay. Ani hadda qof bini aadan oo haasta ma laha ilaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waaniin salaame meel kastoo dunida daafeeda ka joogtiin oo mar kale walaashiina Khruuja. Soo dhadhawaada walaalaheyga qaaliga. Ugu horeyn, haddaa channelku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogta, qaybta like-ga naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reebo. Waa mahadsantiin walaalaheyga qaaliga, soo dhadhawaada. Maanta maxay rabtaa walaashiina Khruuja inay ka hadasho? Waa soo fadhiista, waa aragtaan soo maaha? Maanta cunto karin maaha, qurxin maaha, laakiin way soo socdaan fiidiyoyaasha cunto karinta iyo qurxinta, waa niin soo gelinaya insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Fiidiyogan fiidiyoyaasha ku xiga ayay noqon doonaan. Marka maanta waxaa usoo fadhiistay gabar abaaye ah ayaa fiidiyogeeda soo arka, isoo xanuujiyey. Masha Allah, xanuunka ay dareemeysa ayaa lasoo dareemay. Marka inaan ka hadla ayaa jecleysta, ayadana qalbiga u dejiyo. Marka waxay ka hadlaysay waxyaabihii hore, dhibaatadii soo martay. Qofkaasitana waa taqaaniin, waa qof caan ah, waana Fartuun Balbalaarka in the building. Waa taqaanaan ayaa u filayaa walaalaheyga qaaliga dhammaantiin. Waa qof caan ah. YouTube-keeda horeetood dhibaatadii ugu dhacday iyo waxyaabahaas ayay ka hadlaysay. Dad badan ayaa kasoo hadal ii dhahee dhahde. Marka YouTube-keeda hore 150,000 soo maraya ayaa la gaday siday sheegaysay. Marka 150,000 soo kor u dhaafay dhahdabo ayaa la gaday dhahday. $300 bis ayaan iga soo gaartay. Marka walaa waa wax dhibaato waaye. 1500 adiga ay sheegaysa, laakiin cameramankeeda iyo wixii hadday kala dhidhibtay, $300 iyada kusoo aaday. Dhibaato waaye walaahi. Dadka oo Soomaaliya joogana dhibkaas ayaa qabaan. YouTube shiraaka ayaa lagu leeyahay oo mahe calaashan Soomaaliya ma aqoonsano YouTube-ka. Dhib weyn waaye. Social media hanitini wuxuu raba haba ahaadee, in shiraaka la iskula noqdo wax lagu heshii kara calaashaan maba ahanbo, soo maaha? Qof oo calaashaan social mediaheeda ama waxyaabahay soo dhigayso YouTube iskaba daayay, wax la iskula heshii karaa ma jiraan. Passwordka secret badan ayuu leeyahay, soo maaha? Marka dhibaatadaas ayaa qabaan. Ilaahay ha u dhib dhaamo. Waxaa kaleetooda rabaa inaan ka hadlo. Waxay dhahday ilma ayaa iga soo dilmaday, ninka ayay kala tageen, dhibaato weyn ayaa soo gaartay, YouTube-ka ayay weyse. Walaa waa wax laga calool xumaado. Waxay kala weyse hooyadeeda $50 u weyse. Adiga waxyaabo badan ayaa iskugu darsooma muruge. Hadda YouTube ayaa furatay, YouTube-keeda haloo kala kacsho. Dadka daawo jira 150-kaas hore u gaarsiiya. Hadda way joogaan 150 iyo ka badan inaa gaarsii doontiin ayaa ninga filayaa. Soomaali Maxamed yaa laysa xasdin, xaasidnimada iyo qabyaalada iyo waxyaabahaas qabiil qabiilka iyo waxaas meel iska dhiga, ka weynaada. Qofka aragtaan oo Soomaaliya oo Islaam oo xijaaban, subscribe ku saara, u daawada. Wax mana iga dhibaysa, soo maaha? Asina faa'iido ayuu ku qabaa, wuuna kaaga mahadcelinaya, soo maaha? U daawada, subscribe ku saara, gambaleelka furta. Qof walba oo walaalkiin oo Soomaaliya oo wax soo dhigayo nin faa'iideey. Marka qof walba oo walaalkiina subscribe u saara, gambaleelka u furta, caawiya. Soomaali Maxamed daas caawino, heer ayaa iska soo saareynaa, soo maaha? Dadka ajnabiga oo youtuberada ah waa ka sarmareynaa, aa is caawino.
Qof walba oo walaalkaaga oo aragto subscribe u saar. Subscribe waxba kaama dhibaayo, soo maaha? Qof walba oo aragtid, qof walba oo walaalkaaga oo aragtid subscribe ku saar. Sida hore lagugu sheegay, dad ajnabiga dhammaan oo youtuberada waa ka saarmanaynaa, aan is caawino. Marka walaalahayga qaaliga ah, waa mahadsantihiin dhammaantiina. Marka walaashayda, waxyaabihii kugu dhac waa ka xunnahna, dhib ma lahan. YouTube kale dadaa samaysatay, asiga lee ku dadaal, update noqo, fiidiyoyaal soo gelgeli, asxaabtaada way kuu joogaan sidaa filaayo. Marka waxaa ku leenahay hore u soco, gadaal ha fiirinin. Taas ayaa ku leeyahay. Insha Allah hooyada $50 iyo ka badan ayaa u heli doontaa. Marka Soomaali Maxamed dhammaantiina subscribe-ka ha baqiilina. Qof walaalkaa markaa aragto oo islaama oo Soomaali kugu ah oo dhiigaaga ah, sidee ugu tagtaa adoo subscribe u saarin? Weligii aniga qof anoona subscribe u saarin kama tegin, waa fahanteen Soomaa? Video walba oo arko subscribe-kiisa hore ayaa u saaraa. Marka qofka walaalkaa oo dhiigaaga ah oo Soomaali kule ah oo islaam kule ah, adoo subscribe u saarin inaad ka tagta qalad waaye. Subscribe u saar, waxba kaama dhibeyso, soo maaha? Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina, meel walbo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Daawashada fiidiyoogeyga aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga ah. Mahadcelintiina ma dhammaaneyso, mar walba sidaas ayaan idin dhahaa. Marka walaalaheyga qaaliga ah, intaas ayaa rabay inaan ka hadlo. Walaasheyda Fartuun Balbalaarka inaa wax yar aa u sheega ayaa rabay. Hore ha u socoto insha Allah. Intaas waa muhiimadda. YouTube-kaaga update u ahaa oo fiidiyoyaal soo gagasho. Intaas ayaa kugula talinaya, inkastoo qof oo hore youtuber ah u ahayd. Marka waxaa ku leeyahay hore u soco, gadaal dhan ha fiirinin, dhib malahan wixii kugu dhace. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa mahadsantihiin adikane. Fiidiyoogeyga hadduu kusoo gaaro oo daawato, subscribe-ka ha hilmaamin. Sidaa hore ninku ku sheegay, subscribe-ka dhac ku sii, gambaleelka furo, like saar, commentina ka bixi. Waa mahadsantihiin. Video horta like saara, like, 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 sababtoo ah si oo Soomaalida dhammaan